Waxay ii saameynaysa si xoogan. Qof waxa ay maanta aabeed ka maqan yihi, markaa arkoo kale dadka aabahood haystaan, yacni markaasoo kale waa tabaa, marar badanna waa tabaa.
Gabadhan Soomaaliyeed ee hadda qaangaarayso ee mustaqbalka nolosha guurka iyo wax walba oo farxad u baahan. Gabadhan waxbarashadii dugsiga sare hadda ku jirta, haddana aabaheed meel kuma oga. Waxaase yaab leh in lagu kala jaban yahay oo dadka qaar ay leeyihiin aabbahaa maba noola, halka kuwo kalena ay leeyihiin aabbaha wuu nool yahay, laakiin nolosheeda aabbaheed ma arkin ee waa looga sheekeeyey oo keliya, hooyada uga sheekaysay.
Wuxuu maqan yahay 17 sano meelahaas intaa jiruu maqan yahay. Markuu baxayay ani caloola ku jiray markuu asaga baxayay.
Haya.
Marka
Aabbaha ma adigoo yar ah bas loo waayeba?
Haa, anoo calool ku jiro oonan is arkin uu baxay.
Wejigiisa ma taqaanid?
Maya.
Bal xanuunka intaas la eg dareen. Bal isxaanag muuqaalka loo sheergarayo.
Ogeysiis, ogeysiis. Isbitaalka Takhasusiga ah Muqdisho waxaa ku soo biiray Doctor Tamaam Alhamwi, khabiir ku takhasusay qallimada neerfaha, burooyinka maskaxda iyo lafdhabarta. Inta uu joogay waxa uu fuliyey kiisas badan oo guulaystay. Sidoo kale waxaa isbitaalka ku soo biiray Doctor Basil oo ah khabiir ku takhasusay qallimada afka, wejiga, daamanka iyo dhaawacyada shilalka. Nagu soo booqo Towfiiq Miisaanka Dhuxusha agtiisa. Muqdisho Specialist Hospital. Daryeel iyo khibradaas ku halayn karto.
Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa baafin baadigoob ilintir Cabdilcasiis Riili ka cumrayntii waalidiinta way socotaa. $300 ah looga cumraynaa hooyada amba aabbaha adoo meeshooda joogo, haddii ay waayeel yihiin oo ay markaasi awoodin inay cumraystaan iyo haddii ay dhinteen intaba. Waxaanse kugu darayaa sidoo kale haddii labada ay yihiin 500 laga qaadi doonaa, hadduu hal yahay 300. Weliba waxaynu ku samayn doonaa sarfisyo amba adeegyo fara badan oo la hubo. Waxaan ka codsanaa in la soo xiriirto Al Anwaar.
Waxaan wakiil ka ahay Cali Geedi. Ilaahay cumrada u aqbalo. Waxaa nagu soo xiray shirkadda Anwar. Waxaa nagu soo xiray ninka la leeyahay Muxsan Cabdicasiis Riyali.
Korjoogteyntu waa innaga, muuqaalada lagu soo diraya waa annaga. Hadday noqon lahaayeen dawaafka, sacyiga Safa iyo Marwa, Masjid Caaisha sida looga soo xiraya, Masjid Naciim, cimrada, intaasoo dhan waa lagu tusin doonaa. Soo dhawow walaashay, marka hore magacaaga oo dhammaystiran, halkaan naga soo booqatay.
Magacayga waxaa waaye Faadumo Cabdi Cismaan Cadow.
Faadumo, meeqa sano jir tahay?
17 sano.
Ma lagu qaba, xaas maa tahay?
Maya.
Ma guursatay?
Maya.
Okay, maxaa qabataa hadda?
Secondary aa hadda dhameeyey sanadkan, wax kale ma qabti.
Oo waxbarashaad maarad ku jirtaa weli?
Haa.
Waa yahay. Intee degan tahay, xaafadee naga soo booqatay?
Waxaa ka yimaada degmadii Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Sanco.
Sanca Yaaqshidaa ka timid?
Haa.
Yaa kaa maqan oo aad barnaamijka baafinta u timid oo aad baadigoobaysay?
Waxaa iga maqan aabahay.
Magaciisa oo dhammaystir noo sheeg.
Waxaa la dhahaa Cabdi Cismaan Cadow.
Hooyadaa magaceed?
Hooyadii waxaa la dhahaa Raxmo Nuur Muxdiin.
Waa yahay. Hooyadaa iyo aabbaha marka aabba aa weynaysa ma wada joogeen mise waa kala tageen?
Way wada joogeen.
Waa gartay. Aabbaha Soomaaliyu ka yahay qabiilkiis?
Aabahay waxaa waaye wuxuu ka yahay Abgaal. Wuxuu ka sii yahay Cili Cumar.
Abgaalo celi waa.
Haa.
Hooyadaana?
Hooyadiina Abgaal waaye, Mataan Cabdili Katay.
Adna galmaxaa isku tahay?
Haa, ani dhan Galmaaxa ahe.
Waa gartay. Waa yahay. Sidee loo waayay aabbaha, bal iiga sheekee.
Aabahay waxaa loo waayey
Ama meeqa sano maqan yahay horta?
Wuxuu maqan yahay 17 sano meelahaas intaa jiruu maqan yahay. Markuu baxayay ani caloola ku jiray markuu asaga baxayay.
Haya.
Marka
Aabbaha ma adigoo yar ah bas loo waayeba?
Haa, anoo calool ku jiro oonan is arkin uu baxay.
Wejigiisa ma taqaanid?
Maya.
Waayahay, ciyaal kale oo aabba dhalamaa jiro adigu ku dhashay?
Maya, anaa ugu horeeyey, anigiina asoo is arkinaa baxay. Kadib ma la arkin.
Waa gartay. Hooyo maxay kaaga sheekaysa aabbaha, qof suu ahaa wejigiisa ma ku sheegto wax su'aalo?
Haa, aabahay inaan isku egnaha la ii sheegay oo yacni fiis ahaan, qaab ahaan inaan isku egnahay.
Dhirirkoo kale?
Haa, laakiin inuu iga dheeraay ani.
Nin dheer
Laakiin dhererka iyo feeska inaan iskaga egnahay.
Waa yahay. Bal aabbaha si loo waayo ka sheekee.
Aabahay waxaa loo waayay wuu tahriibay. Markuu tahriibay wuxuu tagay Nairobi. Nairobi markuu tagay bil uu joogaa la dhehe. Bil markuu joogay uu ka baxay. Waxay ahayd sanadkii 2007dii. Markuu ka baxay Isaga markuu bixin Suudana lagu waayey, meeshaasa noogu war dambeysay xog ahaan. Kadibna ma arkin.
Dad la socda aabe oo safarka kula jiray soo maysan jirin?
Haa, dadaa la socday, laakiin hal ninaa sheeg aa la socdaa la dhahay aabbo. Markii la wareystana wuxuu dhahay annagoo meel joogno oo webiya aa maaragtay, isaga dabaal ma aqoonin aabahay. Ana wuxuu dhahay ninkii webiga galay, isagiina soo banaanka taaganaa iigu dambeysay. Saasaa lanoo sheegay.
Waayahay, markaas kadib raadin, baadigoob, baafin waxaa samayseen ma jireen?
Haa, adeeraday way raadiyeen ilaa meeshuu ku dhumay, meesha xogta ugu dambeysay, ilaa warka hadda kuu sheegayo meesha ugu dambeysay xogta laga keenay ahayd. Meeshaasaa noogu war dambeysay.
Intaa kadib maxaa samayseen marka?
May, anu waa yaraa horti. Hadda markaa xoogoo maaragtay isdhahay aabbaha waa u baahan tahay, markaasaa inaan soo raadiyo aa go'aansaday. Saas waaye.
Hooyada ciyaalka la joogo?
Haa.
Maadaama aabba la waayey, aabbi hooyo markaas ma isqabino?
Haa.
Maxay samaysay hooyo marka?
Aabe waxaa jooga aabihiis aa noolaa waagaas. Marka isagaa maxaa la dhahay aa fasaxe, marka muddo sanad camal ay ka soo wareegatay ee markii la waayay isaga.
Oo dhaa iska guurso maadaama ninkan tahriib lagu waayey.
Haa. Sax, saas uu dhahay.
Familku maxay aamineen nolol iyo geeri aabbaha?
Waxaa la dhahay inuu nool yahayna way dhici kartaa, inuu dhintayna way dhici kartaa, laakiin ma laga rajo dhigin inuu nool yahay, saasaa rajaynaynaa.
Qalbigaa ku sheegaya.
Haa.
Waayahay, dareen ahaan markii lagu yiraa laga sheekeeyo, maadaama gabar weyn aad noqoto maanta, aabbaha meel laguma ogo kale, see ku saameynaya?
Waxay ii saameynaysa si xoogan. Qof waxa ay maanta aabeed ka maqan yihi, markaa arkoo kale dadka aabahood haystaan, yacni markaasoo kale waa tabaa, marar badanna waa tabaa. Saas waaye.
Waa sababta haa, ma gabdhaha kula mida aabbahay saan aabbahay kan sameeyo, xanuunku waa dareemaysaa.
Haa.
Haddana xanuunkaaga wuxuu ku saabsan yahay maqnaan aabba mooye, in aabba leedaho familkii adeeradii waa haysataa, waa alxamdulilah.
Haa, reer aabahayna waa haystaa, reer hooyadayna waa haystaa.
Dadka Soomaaliyeed marka iyo cid kasto aadba garan karo, aqoonsan karo, asxaab ahaa la socday, yaqiinay amba haddaba la joogo meel haddii uu nool yahay, maxaa weydiisan lahayd?
Waxaa weydiisan lahaa in aabahay liigu soo xiro hadduu nool yahay waayaba. Hadduu xataa dhintay in maaragta la iisoo xaqiijiyo inuu dhintay, oo labadaas mid aa ku soo ogaado aa rabaa.
Waayahay, lambar taleefon lagaaga soo waco oo dadka ay bulshada kaala soo xiriiraan ma noo sheegi kartaa?
Haa. 08 06 68 38.
Magacee ku qoran lambarkaas?
Waxaa ku qoran Faadime Cabdi Cismaan.
Faaduma, lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim in aabbahaaga xog laga helo, soo sahlo, fudaato ya.
Insha Allah. Insha Allah.
Barnaamijka baafinta adimaa daawaday, ma lagaaga sheekeeyey, see ku heshay?
Barnaamijka oo baafinta adeerada ayaa maaragtay igu soo xireen kuuga hore, iyagaa maaragtay ilaa maanta inaa ku imaado iyaga ka dambeeyey. Oo maaragtay meesha city aa laga heli karaa, dad badanaa laga helay, iyagaa igu soo dhiirigeliyey maanta inaa aabahay meeshan soo fariisto, aa soo baafiyo, aa maaragtay nolol iyo geeri aa ku soo kala ogaado. Marka waxaa la dhihi karaa adeerada ayaa ka dambeeyey inaa meeshan imaado.
Haddii kula socdo?
Hadda waxay la socota walaashay, adeerkay dhalay.
Laakiin mar kow imaanaysa ballan ku qabteen?
Oo.
Familka.
Haa.
Baafinta ballanta ay ku qabteen adeerada?
Haa.
Adoo maasan tahay. Gabadhan qalbigay ka hadashay, duruufo fara badan amba indheeda ka dareemi kartaan ba xanuun ku taagan. Bilaa calaykum, muuqaalka loo sheergareeyay meelo badan la gaarsiiye, garab ha la siiyo. Ummad aan adduunka garab isku siin, Ilaahay aakhira gargaari maayo. Jannaa noo balan insha Allah.